Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Wuxuuna ujeedka safarkoodu waa sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen xiritaanka shirka wadatashiga nabadeynta Hobyo oo 5ta bishani lagu soo gabangabay doono magaalada Hobyo. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda ee maanta ay ku yimaadeen, asagoona sheegay.
Waxaan marka hore Ilaahay uga mahad celinaynaa, Ilaahay annagoo bad qabnana keenay, safarkiina noo soo fududeeyey. Allaan u mahad celinaynaa, Ilaaha mahad leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa khiyaarta halkan fadhisa, dhaqan iyo aqoon-yahan iyo culummo iyo dhallinyaro iyo haween nagu soo dhoweeyey waqti ay duhur ah oo xaaladdu iska adag tahay. Soo dhoweynta diiran ee aadna siiseen waxaan inkaga mahad celinaynaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan maantay halkan ku imaanay wafdi mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole, wafdigaas oo ah xubno dhammaantood ka wada tirsan lagana soo doortay deegaanada Galmudug. Ujeedka socdaalka safarkeenuna wuxuu ahaa inaan ka qayb galno xiritaanka shirka nabadeynta magaalada Hobyo muddada ka socday. Shirkaas oo runtii hadafkiisa ujeedadiisu ay ahayd nabadeynta iyo walaaleynta dadka deegaanada Galmudug degan, gaar ahaan dadka sida gaarka u degan deegaanada. Waxaan leenahay shirkaas gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa annagoo ku faraxsan inaan halkaan imaano, kasoo qaybgalkiisa ayuu ujeed ku ahaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaan ku wada hadli doonaa munaasabadaha iyo fadhiyada kulanka uu leeyahay. Waxaan filayaa dhammaan xildhibaanada dhan waa taqaanaan. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay inaan ini imaanay shirkana in kala qayb galno. Maalmaha soo socdana waa joogi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa ini mahad celinaynaa.
Caali Nurcayn, Goobjoog TV, Hobyo.